Runtii Madaxweyne Cabdiraxmaanna aanu ka rajeynayna inuu kooxaha dhammaantood sanadkaa bilaa mushahara inuu isaguna miisaaniyadda ugu daro. Dalka waynu arkayno sanadadii u dambeeyey tahriibta aada u badatay. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga MMTV. Runtii kolley xafladdan caawa xafladdii loo qabtay kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Gaadiidka, oo ah kooxda heerka saddexaad, oo runtii ah kooxaha bilaa mushaharka muddo 5 sano ah ee horyaalada kala duwan iyagoo magaca wasaaradda ku ciyaarayey. Runtii waxay farxad noo tahay in caawa aanu kala soo qayb galnay, iyadoo ay ka mid tahay kooxaha uu kala shaqeeyey inay miisaaniyad helaan Maxamed Cabdi Sheekh, oo runtii ku magac dheer Ilig, oo runtii aad iyo aada uga shaqeeyey inay hesho. Runtii inaanu rajaynayna inuu insha Allah guul ku guuleysan doono. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fariintan laba qodob oo qodob aan xukuumadda u diranno Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii siyaasadda dhallinyarada ee in la guneeyo kooxaha waxaa bilaabay madaxweynihii hore ee dhintay Axmed Siiraanyo, oo runtii kooxaha dalka mushahar u qoray iyo ciidamada. Isna waxaa ku xogsiiyey madaxweynihii ku xigay Muuse Biixi Cabdi, oo isna sii kordhiyey tiradii kooxaha. Runtii Madaxweyne Cabdiraxmaanna aanu ka rajeynayna inuu kooxaha dhammaantood sanadkaa bilaa mushahara inuu isaguna miisaaniyadda ugu daro. Dalka waynu arkayno sanadadii u dambeeyey tahriibta aada u badatay. Waxa yaree mushaharka gunadiina entertainment iyo madadaale u tahay. Taana haddii la yidhaha miisaaniyaddu sanadkan uma qalanto ama dhallinyarta laguma darayo, waa nabar labaad oo la mida xanuunka tahriibtu ay leedahay. Taa madaxweyne waxaanu leenahay arrintaa madaxweyne, golahaaga wasiirada iyo wasiirka maaliyadda iyo dhammaan shaqaalaha kuu qaabilsanba arrintaa in miisaaniyadda kooxaha loogu daro, kuwii ay kooxuhu ka yar yihiinna looga faa'iideeyo, loo kordhiyo. Madaxweyne, adigana qiimay kuu yeelaysaa. Siyaasaddu Madaxweyne Siilaanyo bilaabay, Allah u naxariisteena, waxay noqonaysaa tallaabaad sii qaadood sii wado. Runtii siyaasiyiinta annaga waxaa keliya oo naga dhexeeya, siyaasi cadow lagu yahay ma jiro, laakiin siyaasiga dhallinyarada wax u qabta ee la dareena unbaa annagana wax noo ah. Siyaasigaas baa marka kastana matela oon la dareennahay. Markaa siyaasiyiinta waxaan leenahay siyaasi colaad iyo cadaawad la qabaa ma jira, siyaasiga dhallinyarta wax u tara unbaa annaga wax noo ah. Runtii murashaxiinta maanta yaacayana waxaan leeyahay ninka dibadda wax kugu qabtay isagoo bannaanka taagan, markuu booska ku guulaystana wax ka fiican buu ku tarayaa. Ha laga fiirsado ragga la soo saarayo. Insha Allah waxaan rajaynayaana in dhammaantood kooxaha lagu dari doono. Kooxda gaadiidkana waan hambalyaynayaa, waxaana leeyahay sanad guuro wacan insha Allahna waad helaysaan mushaharka. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.